Nimankan Ceeri Gaaba may soo haweysteena, markii Laascaanood la iska ilaaway ayay Ceeri Gaabaiyo wax kusoo fikireen. Laakiin halkay Ceeri Gaaba uga socdaan, Laascaanood baa la waayi doonaa, Laascaanood baa qubuura isku bedeli doonta. Adeer, waxaa layidhi ninkii soo joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Ciidanka qaranka Somaliland hadday isleeyihiin waa baabiiseen oo waxbaa jebiseen, war ciidan qaranaad jebiseen ma jirto. Siyaasad xumaa jirtay, howla isku murguusanaabaa jiray. Saddex guutooyaro ciidankii dhammaaba ismeed arkin. Hubka ugu badani galbeed buu iska yaallo, lama soo dhaqaajinba, ma garad. Iminkana wuu yaalaa haddana, laakiin iminkaa toos loo soo dhaqaajinaya. Dee ninkii adeer, inagu nabadii wayn barinay, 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 barinay. Garaad Kulmiye waa kii dee nin iyadoo nabad loo joogo oo nabad laga wada hadlayo, caaqilkooda su-aalku weydiiye, nimanka dagaal soo qaadaya oo nimankii ay yidhaahdeen nabad baanu idinla qaadanay, haddana xaggan ka bari furaya, dee inaan waxaan ku yidhi wax loo dul qaadan kara ma aha.
Markaas waxa la
Hadduu maxay intuu nabad qaato haddana.
Maurice, waxa la isdalad guuna weeye iskursangeligu meel isdaladiina.
Inaar saldanadii dee odaygaa yar baa jooga, odaygii yaraana waa lagu khamaaro, nimankaasaa helay. Jujuub isagu nabad buu doonaya inuu soo saaro, laakiin nimankaa Dhulbahantaa dhex marsaday. Qodobada shirka waa lagu kala kici gaadhay baa layidhi, 100 jeer baa la isku laayay, markii dambaa sidan loo dhigay. Laakiin maxaa warsangeligii baa xitaa ku kala jabay shirkan, qayb baa ka maqan. Laakiin aan waxaan sheegayaa inaad waxaan ku yidhi baryo ma jirto. Ceeri Gaabana waxay noqonaysaa ama gobolkaa Sanaag xabaalihii Harti bay noqonaysaa. Wallaahina aanay cid is arkine, ma iminkuunbaa la is arkaya, waana la isbaranayaa. Waxa la isku baranaya makuu sheegaa? Wax hore lama dagaalamin. Waxay idhaahdaan Isaaq baa nala dagaalamaanu baabiin. War Isaaq iminkuu toos dagaalka u soo gelaya. Hubkii ugu badnaa xalay tele qabiilaa kala soo dekay dekada Berbera. Qabiilka ugu yar baa 1000 gaadhiya Isaaq la soo degaya iminka, lacagtiina way haystaan. Qabiilada qaar baa xalay tole 1500 oo tignikaa la soo degay, aan anuu xaqiiqo u ogahay, ma garatay? Hadunbuu dagaal kow yahay. Haddaba anu waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi, xuduud waxay noo noqonaysaa halkaynu kala gaadhno, halkaynu isgaadhsiino ayaa xuduud inoo noqonaysaa. Xuduudkaasaaba kaasaa xuduud inoo noqonaya, kaasaaynu ku joogaynaa nio iminkaynu isbaranaynaaye. Waxaan ku ii waxaa la yidhi nin soo joog joog laga waaye, soo jiibsaa laga helaa. Hadda mee kii yaraaye dagaalkii shalay toolu ku dhintay, kii yaraaye qalaska sheegan jiray, Faysal Cabdi Bootaan qabtay, kuwo kalaa dhintay. Haddaan luuqa kugu soo diraya.
Caweefsan lahaa sidaa u caweefsan baa ka soo hadhay meeshii. Odaygaasaas jooga. Oday caweefsan, taladiisuna waa caweefsantahayoo nin tala ku jirta maaha, nin wax ku jiraan waa oday jiitamaya sidaa u maqruubano. Waxaasina macna ma sheegtaade. Garaadada u fadhiistay, weliba garaadadu waa kala khatar. Ninka lagula Garaad Jaamac Garaad Cali waa khatar weeye. Yaa waa ninka meesha isku dubaritay ee tala ninkaasaa tala guuna. Talada guunka waa marka qaar kaa waaweyn oo sheeganaya waan ka waaweynay, markaad kaxaysatid dee taadaa sandaladaada guunaadara. Waxoodu waa dhimatay. Warsangeli waxoodu sho waa dhinteenba, sho dad dhintay oo beri hore taladoodii dhammaatay. Oday yaroo caweefsanaxoo si u caweefsanoo silan noocuu yahay odaygaasi, nooc allaala noocuu yahay odayga Warsangeli, nooc allaala noocuu yahay jismigiisa odhan maysid ruux baa ku jirta, odhan maysid ruux bilaadanaa ku jirtaysa, odhan maysid waa meyd soconaya, Ilaahay maa nafta ka saaray. Kaasi tale ma keenayo. Warsangelina dab buu gelinayay. Dee annaguna waan kula qaadanaanu nidhi adeer, waanu kula qaadanay. Ya soo walaalkaaga waa laayan soo wada xidhaysa, maad raacin odaygaa cawaafsanaa, soo muu raacin? Yaa soo maad raacin odaygaagii? Soo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimankii talaqabeenkaa maad raacin? Iyagu waxbay diidanaayeeno, dhib bay tirsanayeenoo waxbaa jiree. Adigu maxaa tirsanaysa? Maxaa kaa maqan? Maakhirtaada yaa diiday? Yaa diiday maakhirta? Maakhir yaa diiday? Maakhirtu waa iska Warsangeliyo. Warsangeligu hadduu xitaa maakhirtiisa iyo filinkiisa iska wato, waa yaa tahay maakhir? Maakhir waa Warsangeligood, waa abtirsiin, laakiin wax saameyn le ma ahayn. Xitaa shido may lahayn, Ceerigaabay iska joogeen. Yaa tahay maakhir? Maakhirna waa Warsangeligood.
Waa habtirsiin weeye. Ninka hadduu ku yidhahdo Warsangeli baan ahay, hadduu ku yidhahdo Maakhir baan ahay, waa isku mid, saameyn ma laha. Ya. Ya, marka hadda waxaan odhanana, aan odhan tiradii guunka ahayd ee Warsangeli ee guunka ahayd, meel waxa la meel libax ka kacay atuur farfadhiisay, oday yaroo caweefsanoo sidaa u caweefsanoo oo dee waxaan ku uri caweefsan ood arkaysa inaanu talada keenahayn, ha reerna dejina reerna furahayn. Waa arkaynaa, waxaanu leenahay waa lagaa badiyo, nin la kaxaystay, nin la kaxaystay baa layidhi. Garashalaan baa lagu ayaa lagu daga, waa lagu kaxaystay. Waxaan ku yidhi Laascaanood la xoree Dhulbahante adeer Ceerigaabana warqad yaroo Warsangeli meeshooda laga akhriyo baran ama meel ka shishaysa wax ay ka bedelaysaa ma jirto. Annagaa iskale waxay ka bedelaysaa haddaan idhaahdo waa heblaayo baran baan xoreynaynaa, baran baanu eryanaynaa. Waxa war yaa war adeer, annaguna iminka dhulkuba waa nagu soo yaraaday oo haddaanu Garxajisnahay waanu badannay badannay badanoo dhulba ma hayno. Meelahaasaanu durdurki jirayoo meelihiina iminka waaba dhammaadeen. Iminka dhammaan dadkii waxaaba loo soo jahaysanaya xeebta, xeebta iyo dahabka iyo meeshaasaaba loo soo jahaysanaya. Iminka annagaaba dhul daydaya, idinku soo Ceerigaaba ma daydayaysaan, annaguna badhan baanu daydayaynaa, badhan baanu daydayaynaa aanu inaanu degnaanu qaadno. Marka waxaan leenahay waar ninku xoreynayaana ma jiro. Haddii uu xoreynaysaana maanta in xabaddu bilowday ahayd. Maanta maxaa u bilaabi weydaan xabadda? Xabadda maxaa maanta loo bilaabi waaya? Maxaa xabaddii loo bilaabi waayey maanta? Yaa ma Ciro lacagta soo daawun bay ahayd arrinku. Ma Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ma wax leeyahay lacagta soo daa miyaa? Ma lacagta soo daa buu arrinku haa? Ilaa waxaanan qabaa inuu arrinkaasi lacagta soo daa yahay. Lacagta soo daa Ciro. Cirona waxaan leenahay lacagta soo daa, lacagtaadu saabeen gacantaadu nin waa inaad lacagta sii daysaa, lacagta sii daa. Arrinkii horead waxba ka qaban. Nimanka shirkoodii hore way qayb bay baneeyeen. Qaybtaa waxaan qabaa inaynay dowladdu buuxin. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay shirkoodii hore Dhulbahante Warsangeli meel baa bannaanayd, farqad baa bannaanayd, meel baa bannaanayd. Meesha cabatinka ahayd baa jirtay. Dadka in guryahoodii lagu celiyo, in wax la siiyo, in la soo dhoweeyo ayuu arrinku ahaa. Yaa intaasuu ahaa arrinku. Qaybta arrinkaa la baneeyeyba ayaan waxba laga qaban, waxba lagama qaban. Marka waxaan leenahay dee waxaa jirta madaxweyne maraan xabaddu shirku waa inaad gacan ku lahaataa. Warsangeli baad magacaabaysaa, ninku guriga ha kuu joogaa, shirka waa inaad saameyn lagu lahaada. Ninka Dhulbahantee jooga Faratoon waa iska odhanaya baarlamaanka imisaa gacanta taagay, laba, saddex. Yaa ma gacanta ma intaa reesha saxan ba gacmaha taag uu taagtaagay u haya. Dee haddaanu saameyn ba lahayn guddoomiye waa in laga bedela. Yaa guddoomiye waa in laga bedelaa Faratoon, sababtoo ah waa inuu halkuu faraha halkuu ka taagtaagayo aanu Jaamac Siyaadba aanu saameynba kulahayn. Warsangeli baad magacaabaysaa, shir baa socday, kii horaa socday, mid dambaa la qabtay, saameynba ma laha. Waxbaa ka soo baxa loo tirinaya, sidee wax uga soo baxana wax loo tiriya. Yaa sidii lacagtu ha shaqayso madaxweyne, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Diblomaasiyad baan hayaa, diblomaasiyad baa meel walbana dab baa lagaa soo gelinaya. Kii Muuse maxaa diblomaasiyada dabkaagibaad kii Muuse kugu shidaad baktiin lade, adig baa isku sii shiday. Reer baa shiray, waxbay sheegeen, wixii weynaad buuxisay. Waxbay sheegeen, waxay yidhahdeen waanu shiray, shirka bisha labaad ayaanu u dhiganaynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in dadka waxa lala soo gaadho, dhibbaa dadkaas soo qaxay ee bacadka taagan. Waxbay sheegeen reerku, waxbay sheegeen, waxay sheegeen maxaad u buuxin weydi? Mee kii aad magacowday Warsangeli aad u magacowday mee? Ya waxa haddaad buuxin lahayd iminka shirkana kala kacbu ahaan la odagaa yara caweefsanaan taladu ku jirin ee miskiinka ee meelaha la jiidayo la kaxaynayo.
Waa miskiin nin sidaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali actifa hadduu ahaan lahaa, dee ciidamay kaxayseen. Miskiin meelaha la jijiiday haddaa aragti naf ma laha. Yaa meelaha wax la jijiiday haddaa aragtid, waada iska cawaafsan. Kolba meel baa loo diray, garawaa noogu kaalay, Laasxanood kaalay, halkaa kale fadhiiso. Waa wax la darawalinayo kaasoo kale. 100 jeero 100 reero ninkaasoo kale aragno tala maaha, laakiin ninka talada haya waa ninka garaadka ee halistaa weeye, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa ninkaasi adeer Hertire waa mideeye, Daaroodna waa mideeyey, waana xiniyo ku jira ninka intiisaa la sheega. Madaxweynaha waxaan leenahay, dee adeer hawshaada ha socoto, diblomaasiyaddu ha shaqayso, oo nin aqoon-yahanoo cidina diblomaasiyad ku gaadi kari mayso Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa meelaha ka sokeeya mooyaane, meelaha ka sokeeya war Garaad Jaamac Garaad Cali cidi qaban mayso. Waa nin aqoon-yahana oo maadiyo diiniba le, waa nin waxaan kuuhi caalamka ka yimi oo nin Maraykan iyo Kanada ka yimi baan malaynayaayo. Ninkaasoo kale sida loo qabta waa adagta. Gacanna kuwa dee gacanna kama hadlayna, laakiin diblomaasiyaddu ka shaqayn mayso. Meelaha ka sokeeya, madaxweyne, diblomaasiyaddaada ka shaqayso. Meelo ninku markuu meel ka adkaado meel buu ka jilicsan yahay. Meelaha kala furfur. Nimankan meesha iskugu tegay rag badan oo waranku qabanayaa jirta oo waxaan ku diblomaasiyaddu ka shaqayn kartee. Meelaha waanaad Warsangeli diblomaasiyaddu shaqaysaa. Waxay shirku, laakiin haddii dab qori la galo, dhammaan waxa lagaaga baahan yahay waxa lagu shidi lahaa meesha lagu difaaci lahaa. Dee markaa iminkay fudud, dee Imaaraadkiina tagtee baashu waxa ku diblomaasiyaddii shaqee ha shaqaysaan leeyahay madaxweynaha. Mucaarad kuma yihi madaxweynaha, waxaa leeyahay Imaaraadka waad ka timi. Imaaraadku mar haddii laga yimaadana ma la fududa, lama fududa. Marka iminka basnadii madnaaye lagu dhiibay, mar haddaad waan ognayo niman baad kala wareegtay xun meesha oo mid bilaadan iyo mid wadan iyo mid dada midna aan ahayn, wax bilaadan aan ahayn, oo maca baabuurtii kaxaystay oo kii xitaa war maca kursigii dhalaalaya bay qaateen. Waan ognahay waxaasoo dhan diinta kugu jireen baan ognay, laakiin marka Imaaraadka baad tagto ma fududide. Dee hadeer diblomaasiyaddu ha shaqaysa. Bahashii aanu ku faanaynay, aanu dadka u sheegaynay, aanu lahay diblomaasi weeye, wayar socod weeye, kaasi xabadba waxaan kuri ma hayo agtaadina Cergaaba naloo soo hanjabaya. Bahasha waa halkaas. Waxaan leenahay shirka hore aanu islahayn odaygu uu dhex galo, fakad baa lagu baneeyey meeshii maad buuxin. Shalay waxbaa ka soo kordhay. Dee Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysan dadkee, Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysane. Bahasha diblomaasiyad bay u baahanta, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin adag, waan ogne, nin diblomaasiyad wax loogaga shaqayn karaa maaha, nin si waxaas qabanay maaha, laakiin meel buu ka jilicsan, meeluu ka jilicsan doondoon kuwa ka sokeeya la socdaa qa howga saa loo soo dhufanaya, qa waa kuma, waa hebel, qa waa hebel. Markaas dee nin waxa kuri saxdheer buu cararaya markii garabkiisu bannaanaado. Ee waxaan kuri mar Suldaan Garaad Cabdilaahi baa la sidaa Garaad Salaaban dhac. Odaygii wuxuu ahaa odaygii Naleye Axmed, dhac waa la sidaa oo jaamaceeni dhac yaa wallaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan kuri Saax Dheer istaagay baan ku tusaya. Bahashu ha shaqayso, huugaagu kolba mid ha sito. Marka dambe Garaad Soofe dhac ogayey sidaa, amase huuggii baa la tuuray yii sidaa iyo lagu soo jiiday, waa Garaad Soofe dhac oo waxa weeyaan waa caqalkii inaynan falaalug yaa meeshii markaa dhac way sasalaxa. Yaa odaygan yare miskiinkaayoo kale Dahable, Dahable naf ma laha. Dahable waa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku yidhi ke udu magacooday baa kasoo dhammaynaya. Dee nin bahashu ha shaqayso, diblomaasiyadeena ha shaqayso. Bahashaanu ku faanayni wadni bayna caddaysee. Yaa Imaaraadku lacagtiisu ha shaqayso madaxweyne. Haddii kale dee hubka dhiibo ciidankan aad isku xirto koofiyad castaa ee boqolaalka kuna ee dadka dee hada rajida hore gee, Cergaabaa lagu difaacaya. Dhammaan waa inaad geysaa ciidankan koofiyad castaa ee meesha jooga iyo waxaan araariyuuda iyo waxaan booliska ee wixii hore samaysteen ee waxay yihiin baa cidi garanayn. Ha ku dhammaadaan meesha jiidda hore, ha la geeyo, ha la geeyo ciidanka, ha la fasaxo. Wallaahi waa runtiisa.
Waar ciidanka hala fasaxo lan, hala fasaxo ciidanka. Waxaan qolaalkan kune koofiyada castaabaan la coloobay meesha tuban ee faraha badan, yaa ee faraha badan baan la coloobay faraweyna oo wuxuu miyaana jiidda horeba la geynayn. Yaa waar wadka ciro laga ilaalin waa 10, 5, 10 keliya ku filan, 10 keliyo baa ku filan, 10 oo weliba sideed loogu daro kii hore ilaalin jira, labada kii Arab iyo kii ilaalin jira hore, labada iyo sideed kale haddii oo midho meel kore iska taago wadka soo dhaafay sideed hadda la garan maayo, waa mid Ilaahay usoo diray bay ila tahay. Dee adeer, waxaana koofiyad cas xagga hore gee, maba Warsangeli haddii arki lahaayeen waxaasoo koofiyad casa, maba warqadaa lama soo saareenba, hoos baa la dhigi lahaa. Wasiiradu ha shaqeeyaan, xildhibaanadu ha shaqeeyaan, waxaan aad magacawda ha shaqeeyaan. Haddii kale daadeer meesha noo dadka u banee oo dadka u shaqee, dadka shaqeynaya u dhiib. Yaa hala soo qabsado, hala soo qabsado, soo qabsado, qolka soo gala, soo gala. Warsangeli dahab, wallaahi Warsangeli dahab waa iska daadiyey dahab dhammaan, dahab dambe la guranaya ma jiro. Waxaan kuule meelihii la sheegsheeganayena annagaa iska qaadanayna yaa.
Waar caaqil iyo waraniyow, dab ololayaa lagu soo dhex tuuray nimankii Warsangeli, moogti qori daba ololaya.
Sida hay, sida, sida, sida.
Marka aniga qorigaas way ku gubanayaan, ma garatay, haddaan isbadha qaban, ma garatay. Warsangeli wax ka maqnaa ma jirin, dhulkoodu nabad buu ahaa, caruurtoodii waxbay u baranaysay.
Dhammaan ku soo celiye dadka uu ka boodayo, waxaan leeyahay soo celiye, soo celiye, soo ku soo celiye.
20 ninanoo yaroo timadheeraada magaalada soo galay, ha magaaladii bay khalkhal geliyeen.
Mulaaxib soo celi walaa, badan baa Saaxaydana wuu soo qaban waaye.
Ha marka niyow, dee nimankaasi dagaal bay ku baaqeen oo caaqilow war kale ma yaalee, dagaalkaa waynu la qaadanay, moogtay, baryo kalena ma jirta dee.
Darwiish karale soo qabso.
Marka Dee diyaar caaqilku diyaargaroobay nimankaasi ku jiraan, intay diyaargaroobayaanba waanu ka gaadhsiinaynaaba, horaan ugu ruqaasanaynaaba, ma garatay.
Qabsana, caadi.
Hawshaasi waa diyaar, dagaalkaas waa lala qaatay. Dee ninkii maxay shalay tolo adiga arkay waa kii lahaa dhiiga Isaaqu maxay waa xalaal, ay xalaalashanayeen, ay lahaayeen jannadaa lagu gelayaaba. Nimanka halkaa maraya dee war kaleba inagama dhexeeya, ma garatay. Dhiiga Isaaqa nimanka la jannaday gelayaan, maxaa lagu gelayaa, war kaleba inagama dhexeeyo. Laakiin mid baan u sheegayaa, midaan u sheegayaa waxa weeyaan.